Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa share garaynta iyo daawashada muuqaalada aan mar walba halkan soo gelino. Waxaa kaloo aan idinka codsanaynaa in like-tina aad saartaan, isla markaana muuqaaladeena wixii aad u aragtaan ama aragtidiina aad mar walba nala wadaagtaan. Waad ku mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalno warbixinteena, waxa uu maalmihii u dambeeyey si weyn u soo kordhayay awoodda milatariga Ruushka oo uu adeegsan doono hub nuclear oo in ay tahay fooda meesha baarkeeda. War ka soo baxay aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba dowladda wadanka Ruushka ay awood u leedahay in wax ka yar 10 daqiiqo ay ku baabi'iso guud ahaan wadanka UK. Hanjabaadan waa tii ugu cuslayd oo ka soo baxda xafiiska laga maamulo wadanka Ruushka, waxaana ay warbaahinta Ruushku, si gaara warbaahinta ay dowladda maamusho, lagu daabacay warkan oo sidan u dhigan: Haddii dowladda Ingiriisku ay ismoodeyso dal awood leh oo Ruushka luudayn kara, taasi waa rayo malameed. Haddii aan go'aan ku gaarno, gebi ahaanba Ingiriisku waxaan ku baabi'in karnaa wax ka yar 10 daqiiqo, ayaa lagu yiri war ka soo baxay aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka. Taasina waa albaab kale oo furi kara deg deg dagaal saddexaad oo dunida ugu dhaca haddii tilaabo ama muranka uu sii dheeraado. Dowladda UK hadalkani kamaana jawaabin. Carada cirka isku sii shareeraysa ee ka imaaneysa dhinaca Ruushka ayay sababteedu leeyihiin xoghayaha difaaca ee wadanka UK iyo madaxa sirdoonka M16, waana dalka Ingiriiska ayay arrintu ugu horeynba ka imaaneysaa. Ruushku waxa uu sheegay in UK ay Moscow ku hayso daandaansi aada u foolxun oo aan la garanayn halka uu ka yimid. Ha yeeshee, waxa uu sheegay haddii handadaada Rushiya loo jeedinayo iyo hubka xoogga leh ee Ukraine lagu daabulayo la hakin waayaa, taasi ay dhali doonto, buu yiri, ama ay soo degdegi doonto tillaabada xaqa ah ee Moscow ka timid. Dowladaha reer galbeedka, Mareykanka iyo ururka NATO-na arrintani si dhow ugumaana jawaabin. Dhowaanahanba madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ku hanjabayay in uu ku cilbixi doono hubka nucleerka, haddana ay diyaar yihiin ciidamadiisa adeegsiga u diyaarka haddii dagaal uu qarxo. Laga soo bilaabo 2013 waxaa marba marka ka dambeysa cirka isku shareerayay dagaalada afka ee u dhexeeya dalalka Ruushka iyo wadanka Ingiriiska, waxaana ay ugu sii xumeyd 2019, 2020, markii basaas labada dhinac u shaqeyn jiray, waa Ingiriiska iyo Moscow, ay markaasi dishay xukuumadda Ruushka. Sirdoonkeeda ayaana ninkaasi oo Sergey la oran jiray ku khaarijiyey gudaha wadanka Ingiriiska. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyeyna waxaa bilowday argoosi siyaasadeed iyo cuqdudo aada u fog oo ay adag tahay in la cafiyo mooye in la ilaawo. Hadda waxa ay dowladda Ingiriiska ay sheegtay mar walbana ay ku baaqday in dowladda Ruushka la maxkamadayo, si gaara madaxda ugu sarreysa, waxaana ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka dhowr mar ay ugu baaqday UK tillaabo dhinaca xeerka ah oo laga qaado wadanka Ruushka. Intaasoo dhan Moscow sheeda ayay ka daawanaysay, muuqaalo jawaabahana inta badan kama aanay bixin. Haddii dowladda Ingiriiska oo laftirkeedu aanan dab yarshadaynin, sababtuna waxaa weeye iyadu qudheedu waxay haysataa ugu yaraantii 200 oo madaxyada hubka nucleerka. Sidaasi daraaddeed ma aha dal Afrikada Madow ku yaala oo reer galbeedku ay canaananayaan. Ruushka laftirkiisuna waxa uu qorshaha ku darsanayaa in tillaabo adag laga qaadi doono qudhiisa, isdifaacid iyo sidoo kaleeto cadow iska tirin ha joogtee.
Isaguna dalkiisa afarta berjaha ugu imaan doono gantaalo. Laakiin hadda dagaalkii saddexaad ee adduunka ayay dalalka Maraykanka iyo kuwa ugu tunkaroon isku dayayaan in ay baajiyaan, laakiin hal hadal oo qura oo caro weyn dhaliyay ayaa laga yaabaa in duniduba ay rogmato. Ingiriisku waxa uu Ruushka hadda ka hor ku tilmaamay, si gaara ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa dugaag dadka cunaya ku tilmaamay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Taasi waxay si weyn uga xanaajisay Ruushka. Dagaalka dalka Ukraine markaas waa uu sii socday, weliba waxay ahayd maalmihii ugu horreeyey. Johnson ayaa booqasho ku tegay magaalada la yidhaahdo Kiyef ee xarunta u wadanka Ukraine. Markaasina waxa uu mar labaad ku celiyey in wixii uu Ukraine kusoo horkay ay ahaayeen waxaan tilmaan laga bixin karin. Hadda hanjabaada ka imaanaysa ee dowladda Ruushka iyo marka la eego xaaladda dagaala dalka Ukraine iyo ciidamada Moscow oo hadda bedelay gebi ahaanba taatikadii dagaalka, ayaad qiyaasta ku darsan kartaa in xasilooni aanay dunida ka jirin. Jarmalka ra-iisul wasaaraheeda oo aanay istiraatiijiyad ahaan si weyn isugu wanaagsanayn ayaa Ruushka dhowr mar telefoon kula hadlay. Gacantaad gooy weyda waa la dhonkadaa ayay khudbadaas iyo telefoonkaasibu ay u muuqdeen. Waxaana dowladda Ruushku waa sheegtay in mar walba ay diyaar u tahay nabadda caalamka, ha yeeshee dalalka reer galbeedku ay muhiimadda saaraan sidii wadahadallo iyo cid walba loo dhagaysan lahaa. Hadda waxa ay warbaahinta caalamiga si weyn u daabacayaan jawaabta ka imaan karta dowladda Ingiriiska ee ku saabsan hadalka madaxweyne Vladimir Putin. Putin waxa uu markii saddexaad ku hanjabayaa dunida reer galbeedka iyo caalamkan uu ku walwalgelinayaa in uu adeegsan doono hubka nuyukleerka. Hubkan ayaa ah midka ugu halista badan ilaa iyo hadda caalamka ka jira, marka laga reebo hub dhowaantan ay soo bandhigtay dowladda Ruushka oo ay ku sheegtay in nukleerka buu yahay iqarso oo uu 100 mar ka shar badan yahay. Si kastaba ha ahaatee, dagaal saddexaad oo dunidu ka qarxa cidina dangaara uguma jirto. Waxaase dalka Ukraine oo isagu furu u noqonaya ama u noqday haddii dagaal saddexaad qarxo ayaa isaguna ay u badan tahay in carada Moscow ay ciidda ku darto. Sababtu ay ilaa iyo hadda dowladda Ruushku aanay u adeegsanayn hubkeeda nukleerka ayaa ah in wadahadalada iyo istiraatiijiyadda siyaasadeed weli ay yihiin kuwo meel macquule maraya. Dhowr dalabaad oo Moscow ay soo jeedisay ayay reer galbeedku u dhaganuglaadeen. Hadda waxaa kala fogaaday maraakiibtii labada dhinac ee badda madow joogtay. Maraykanku waxa uu danaynayaa in Ruushka aanba dagaal lagu qaadin, laha yeeshee ciqaab dhinaca ganacsiga iyo nolosha la mariyo, si ugu dambeyntii shacabka Ruushka inta ay kacaan ay ugu mudaharaadaan madaxweynaha wadanka Ruushka Master Putin oo ah ninka ugu muddada dheer ee maamulaya dhulweynaha Ruushiya loo yaqaano. Hadda warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in lagu qancinayo dalalka caalamka, si gaara Ruushka iyo dalka Ingiriiska iyo kuwa la midka, in ay ka feejignaadaan hadallada xanafta leh kicinta abuuri kara, kuwaas oo dhibaato ku noqon kara nabadda caalamka ee iminka hawada sabeynaysa.